Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawada meel walba oo aad joogtid. Kusoo dhowow qaybta koowaad ee sheekada Kun Habeen iyo Habeen oo taxane inoo ahaan doonta oo aadna kala socon doontaan barteena YouTube-ka ah ee Maracadde TV. Sheekadaani waxaa tarjumay Cabdiraxmaan Xasan Anteenna, anigoo Maracadda ayaa kula socodsiinaya. Qaybta ugu horreysa ee sheekada ayaan ku bilaabi doonaa, waxaanay ku bilaabanaysaa: Wax badan ayaa la sheegaa, Alla ayaase xaqiiqda oge, inuu jiro waa hore boqor ka mida boqortooyadii reer Saasaan, taasi oo dhacda galbeedka dalka Indiya iyo sidoo kale Sandi oo Bakistaana. Wuxuu ahaa boqor leh awood ciidan iyo mid dhaqaalaba. Wuxuu dhalay laba wiil oo ka weyn oo la dhihi jiray Boqor Shahriyaar iyo sidoo kale kan yar oo la dhihi jiray Shahzamaan. Waxaa dhacday in boqorkii weynaa uu xanuunsaday, xanuunkiisiina geerida kadib uu isugu wacay labadiisii wiil ee amiirada ahaa, wuxuuna u sheegay in boqortooyada uu u kala qaybiyo oo midba goonidiisa uu wax u xukumi doono oo aysan isku xadgudbi karaynin. Kadib markii boqorkii weynaa uu dhintay, labadii wiil sidii ayay yeeleen, mid kastaana boqortooyadiisii ayuu maamushay. Muddo kadibna markii ay kasoo wareegatay oo aysan isarkin ayaa waxaa dhacday in boqorkii weynaa ee Shahriyaar uu u xiisay walaalkiisii ka yaraa ee Shahzamaan, wuxuuna u qoray fariin uu ugu sheegayo inuu u xiisay oo uu u imaado. Boqorkii yaraa markii fariintii ay gaartay waa uu ka yeelay hadalka walaalkii, wuxuuna go'aansaday inuu u safro. Maalintii dambe ayuu usoo safray boqorkii yaraa. Markii muddo jidka uu kusoo jiray ayaa wuxuu soo xasuustay inuu iska soo eloobay hadiyadii qaaska ahayd oo ugu talagalay walaalkiis ka weyn. Sidaasi daraaddeed kadib dib ayuu u noqday, wuxuuna qasrigiisii uu kusoo noqday waqti habeena. Markii qolkiisii uu soo galay ayaa wuxuu arkay arrin argagax leh oo aad uga fajicisay, taasi oo aan indhaha loo dhammayn karaynin. Wuxuuna arkay xaaskiisii oo fadeexa dhexda kaga jirta. Boqor Shahzamaan markii uu arkay arrintii ayaa adduunkii oo dhan ula madoobaaday, isagoo aad uga carooday arrintan, waxaana uu yidhi: "Haddiibay gabadhan falkaani ay ku kacday adigoo aanan weli beledka toos uga bixin, maxaa dhici lahaa haddii aad maalmo sii maqnaan lahayd?" Markaas ayaa wuxuu go'aansaday in uu labadoodaba uu ka takhalluso, isaga oo kurka ka wada gooyo ama qoorta ka jaray. Kadibna boqorkii isaga oo murugaysan ayuu iska soo baxay, waxaana uu u yimid walaalkiis iyo boqortooyadii uu ka talinayay. Kadib boqorkii Shahriyaar aad ayuu ugu farxay arrinta ama imaatinka walaalkiisii ka yar, si fiican ayuuna u soo dhoweeyey, laakiin wuxuu dareemay walaalkiis inaanu yar faraxsanayn. Waxaa la yidhi laba kala barade kala warla-e. Boqor Shahriyaar wuxuu murugta walaalkiis ka muuqata uu u qaatay in sababay u tahay maadaama uu kasoo fogaaday dhulkiisii iyo boqortooyadiisii. Kadib boqorkii weynaa wuxuu sameeyey, wuxuu diyaariyey guuto ciidan ah si ay ugaarsi iyo tamashle u aadaan, isagoo ugu dan lahaa in walaalkiis ka yar uu kaga farxiyo si uu murugta uu isaga iloobo. Maalintii la bixi rabay ayaa boqorkii waxauu ka cudur daartay in uu baxo, waa midkii yaraaye. Kadibna walaalkiis weynaa iyo kooxdiisii keligood ayay ugaarsi ay aadeen. Markii boqorkii weynaa ee Shahriyaar iyo kooxdiisii ay baxeen ayuu boqorkii yaraa isagoo qolkiisii isaga jira aadna u murugaysan daaqadda qolkiisii xigtay ee dhinaca beerta qasriga shanqar yar uu ka dareemay. Markaas ayuu dhinaceedii soo aaday. Wuxuu arkay arrin ka yaabisa tii haysatana kasii daran, oo beertii qasriga waxaa soo gashay dumaashidiis oo uu qabay boqorkii weynaa oo addoon gacanta haysata iyo 20 shaqaalaha ka mid ah oo iyagana niman ama rag gacanta ku hayay, kuwaasoo iyagana doonaya in goobta ay tamashle ku galaan. Markaas ayuu boqorkii yaraa ee Shahzamaan is yidhi: "Walle dhibta ku haysta waxaa ka daran kan walaalkaa haysta." Wuxuuna go'aansaday inuu iska iloobo murugtii haysatay, caadin uu iska noqdo. Markii uu soo laabtay Boqor Shahriyaar wuxuu dareemay isbeddelka ka muuqda walaalkiis Boqor Shahzamaan oo ahaa midkii yaraa, wuxuuna go'aansaday inuu u weydiiyo. Mar dambe ayuu weydiiyey, waxaana uu ku yidhi: "Walaalow, halkan markii aad imaanaysay waxaa kaa muuqatay murug iyo tiiraanyo, laakiin hadda caadi ayaa tahay. Ee waxaad ii sheegtaa waxa murugta keenay marka hore iyo waxa murugta kaa qaadayba haatan." Boqorkii yaraa ayaa markaasi hadalkii qaatay oo wuxuu ku jawaabay: "Waan kuu sheegayaa waxa murugta iga keenay, laakiin kuuma sheegi karaya waxa murugta iga qaaday." Markaas ayuu boqorkii weynaa waxa uu ku yidhi: "Waayahaye, bal ii sheeg waxa murugta kuu keenay." Markaas ayuu ugu sheekeeyey arrintii uu kala kulmay xaaskiisii iyo sidoo kale addoonkii uu ku arkay sariirta dushooda. Markaas ayaa boqorkii weynaa ee Shahriyaar wuxuu walaalkiisii ka yaraa uu ku yidhi: "Waa inaad ilaa iyo ilaaba aad ii sheegtaa waxa kurbada intaasi la eg kaa qaaday." Markuu ku adkaystay ayuu u sheegay wixii beerta qasriga ka dhacay ee ku saabsanaa haweenaydiisii iyo sidoo kale 20kii shaqaalaha ahaa. Boqorkii weynaana kadib wuu rumaysan waayey. Markaas ayaa walaalkiisii ka yaraa wuxuu ku yidhi: "Haddii aad beenteeda u malaynayso, dadka isugu wac oo dheh dalxiis iyo ugaarsa ayaan aadaynaa. Markii la baxana inta aad soo dhuumato qolkayga soo gal."
Boqorkii weynaa ee Shahriyaar sidii ayuu sameeyey oo mar kale ayuu iclaamiyey dalxiis iyo tamashle. Markii la bixi rabay ayuuna qolka walaalkiisii ka yaraa oo deganaa uu kusoo dhuuntay. Kadibna waxaa dhacday inuu arkay in xaaskiisii iyo sidoo kale addoonkii iyo wixii walaalkiisa ugu sheekeynayo goobta uu ku arkay. Boqorkii markii uu arkay waxa ay xaaskiisa ay samaynaysa, caqligii ayaa ka duulay, wuxuuna walaalkiis ka yaraa uu ku yidhi: "Nabad walaalow, oo meeshaani aan isaga tagno, waxma ugama baahnin boqortooyo ilaa aan ka soo aragno in adduunkan aan ku noolnahay ay yihiin dad annaga nala mid ah ama ay naga liitaan." Markaas ayuu oggolaaday. Kadibna labadoodii si wada jir ayay u baxeen, iyagoo qasrigii qaab qarsoodiya uga baxay. Waxay safar ay ku jiraanba maalintii dambe ayay geed hoostiisa ay fadhiisteen iyagii oo daalan. Geedku wuxuu u dhowaa bad yar oo meesha ku taalay, iyadoo meesha ay ku nasanayeen. Intii labadoodii goobta ay ku nasanayeen, waxaa halmar soo kacday baddii, waxaana ka soo baxay wax aad mooddo tiir weyn, kaasi oo cirka isku shareeray. Markii ay arkeenna cabsi xooggan ayay dareemeen, iyadoo geedkii orod ay ku fuuleen, waxaana ay sii fiiriyeen waxa badda ka soo baxaya waxa uu yahay. Mise waxa badda ka soo baxay waaba jinni aad u weyn oo aad u dheer oo feero weyn, wuxuuna madaxa ku xambaarsan yahay sanduuq weyn. Jinnigii sidii uu u soo socday wuxuu imaaday geedkii ay labadii boqor ay saarnaayeen. Markaas ayuu geedka hoostiisii fadhiistay, wuxuuna furay sanduuqii weynaa. Markaas ayuu ka soo bixiyey sanduuq kale, wuu sii furay, waxa uu ka soo bixiyey gabar aad moodda xuuralcayntii jannada, quruxdeedana aad yaabaysa, sidii dayaxana u ifaysaa. Markaas ayuu jinnigii gabadhii waxa uu ku yidhi:
Boqoraddii xorta ahayday, waataan ku soo afduubtay habeenkii aqalgalkaade, waxaan rabaa hadda xoogaa yar inaan seexdo.
Markaas ayuu dhabteedii inta madaxa saartay uu ku seexday. Gabadhii iyadoo meelaha fiirfiirinaysa ayaa waxaa isheeda ay qabteen labadii boqor ee geedka saarnaa. Markaas ayay madaxii jinniga inta dhabteedii ay ka qaaday oo dhulka iska dhigtay, kadibna waxay u soo jeesatay dhankii labadii boqor. Labadii boqor markaas ayay gabadhii ku amartay inay soo degtaan, waxaanay ugu jawaabeen: "Jinnigan cirfiidka ah ayaan ka baqaynaa." Markaas ayaa gabadhii waxay ku tiri: "Haddii aad soo degi weydaan, waan ka kicinayaa, waana idinku dirayaa." Kadibna labadii boqor aad ayay u cabsadeen, waana ay soo degteen. Markii ay soo degteen ayaa waxay ku tiri: "Labadiinna waxaan idinka rabaa inaad ila tumataan oo aad waqti ila qaadataan." Balse waa ay ka diideen. Hase yeeshee waxay ugu hanjabtay inay jinniga soo kicin doonto si uu si xun uu u dilo iyaga. Markii ay xaalka halkaasi u marayo, naftoodii ayay u baqeen, wixii laga dalbaday ayay sameeyeen. Kadibna gabadhii waxay jeebkeeda ay ka soo bixisay kolayar, waxaana ku jiray in ka badan 570 faraanti. Markaas ayay ku tiri: "Ma garanaysaan waxay yihiin faraantiyaashan?" Waxay ugu jawaabeen: "Maya, ma garanayno." Markaas ayay ku tiri:
Jinnigan aad u jeedaan wuxuu isoo afduubtay habeenkii aqalgalkayga, wuxuuna igu soo xiray sanduuqan, isaga oo ku soo xiray 7 quful, wuxuuna igu riday badda moolkeeda si uu iiga ilaaliyo wax nin ah. Sidaas oo tahayna waxaan la tuntay dhammaan nimankii faraantiyaashaasi lahaa, ee idinkana isiiya faraantiyadiinna.
Labadii boqor markii hadalkaasi ay maqleen aad ayay u yaabeen, waxaana ay is yidhaahdeen: "Haddiiba cirfiidka sidaani u weyn oo gabadhaani sidaan u ilaalinaya ay ku dhacday wax walba, wixii annaga nagu dhacay wax ka daranna way dhici karayaan, waana cajiib iyo qaadan waa." Markaas ayay labadoodii oo yaaban si degdega meeshii ay ugu tageen, waxaanay ku soo laabteen boqortooyadii ay xukumayeen. Boqorka weyn ee Shahriyaar oo aad u xanaaqsan ayaa wuxuu yimid qasrigiisii, wuxuuna amar uu ku bixiyey in lasoo qabtay haweenaydiisii iyo sidoo kale jaariyadda iyo addoommadii kaleente ee wakhtiga ay la qaadanayeen. Waa lasoo qabtay, waxaana uu amar ku bixiyey in qoorta laga wada jaro, iyada oo dhammaantoodba korkii laga wada gooyey. Intaas kuma uusan ekaanina, Boqor Shahriyaar wuxuu amar uu ku bixiyey in habeen kasta gabar cusub loo soo guuriyo, subaxiina korka laga gooyo, si aysan mar kale aysan u dhicin inta ay isaga ay haweenay ay khiyaanto, isaga oo gebi ahaantiidba aaminaadii dumarka ka baxay. Wuxuuna aaminay in dumarka oo dhan sidaasi ay yihiin oo ay khiyaanaynayaan raggooda, oo marnaba aan la isku hallayn karaynin. Boqor Shahriyaar habeen kastaa gabar cusub ayaa loo soo guurinaya oo aroosa, subaxii marka la gaarana kurka ayaa laga jari jiray, halka habeenka xigtaana gabar kale uu la aroosgeli jiray. Wixii sidaasi xaalku uu ahaadaba, muddo 3 sana ah kadib waxaa la waayay wax gabar ah, oo gabdhihii waxay isku bedeleen wax la dilay, wax cararay iyo kuwo kale oo baxsadayba. Wasiirkii boqorka u qaabilsanaa dhanka guurka maalintaasi markii uu soo waayay wax gabar ah oo u dhiso ayuu gurigiisii u yimid isagoo aad u murugaysan, waayo haddii habeenkaasi boqorka gabar uusan u dhisan, isaga ayaa u maqan oo qoorta laga jarayaa.
Wasiirkii wuxuu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan. Midda weyn waxaa la dhihi jiray Shaharzaad, midda yarna waxaa la dhihi jiray Dunyaazaad. Midda weyn ee Shaharzaad waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, sidoo kalena mutacalimad ahayd oo wax badan ka taqaana kutubta taariikhda iyo sheekooyinkii boqoradii hore iyo wararkii ummadihii hore la xidhiidhay. Waxaana la sheegay in gabadhaasi Shaharzaad ah ay baratay in ka badan 1000 kitaab oo ku saabsanaa taariikhda iyo sidoo kale sheekooyinkii hore. Shaharzaad waxay ahayd gabar aad u caqli badan, waxaanay aragtay aabbaheed oo wejigeeda murug ay ka muuqato, waxaanay ku tiri, "Aabbow, maxaa kugu dhacay oo sidaan oo dhan aad ugu murugaysan tahay?" Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisa u sheegay sidii ay wax u jireen, waxaana uu yidhi, "Waxaa la iga rabaa inaan caawa boqorka aan u dhiso aroos cusub, haddii aan u dhisi waayana aniga ayaa kurka la iga goynayaa." Markaas ayay Shaharzaad aabbaheed waxay ku tiri, "Aabbow, aniga ii guuri. Laba mid ayay noqonaysaa, in la idilo iyo inaan madax furashaan u noqdo gabdho badan oo muslimiin ah oo u halaagsami lahaa boqorkan." Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisii uu ku yidhi, "Waan kuu cabsanayaa ee naftaada halis ha gelinin." Balse waxay ugu jawaabtay, "Aabbow, aniga ha ii cabsanin, waayo waxaan ku qasbanahay middaasi inaan samaysid oo lagama maarmaan ayay tahay, oo ii guuri boqorkan." Markaas ayuu aabbihii gabadha waxa uu ku yidhi, "Waxaan kaaga cabsanayaa inay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibiga iyo dameerkii uu ninka beeraleyda uu lahaa." Markaas ayay tidhi, "Oo maxaa ku dhacay aabbow, maxayse ahayd sheekadooda?" Wasiirkii ayaa gabadhiisa markaasi waxa uu ku yidhi, "Ogow gabadhaydiiya inuu jiray nin beeraley xoola dhaqato ahaan jiray. Wuxuu lahaa xaas iyo carruur. Ninkaasna Allihii sarreeyey wuxuu ugu deeqay aqoonta luqadaha xayawaanaadka iyo shimbiraha, laakiin haddii uu ka xog warramo uu u dhimanayo. Ninkaasi beeraleyda wuxuu lahaa dameer iyo dibi. Dameerka shaqadiisa waxa ay ahayd in ninka uu raaco meesha uu u doonana uu ku aado, halka dibiga shaqadiisa ay ahayd subaxii ilaa galabtii beerta in lagu falo. Maalintii dambe dibigii ayaa u yimid dameerkii isaga oo iska fadhiya oo cawska iska cunaya, biyana ay agtiisa ay yaallaan. Waxaana uu ku yidhi, "Dameerow, way kuu dhacatay adiga. Aniga waan daalay oo tacbaan ayaan ahay, sidii beer la igu falaya, laakiin adiga halkan ayaad cawska iska ruugaysaa, shaqo badanna ma qabatid." Markaas ayaa dameerkii dhankiisa u hadlay oo wuxuu yidhi, "Tala aniga ayaa kuu haya. Birri markii lagu yimaado oo xarigga iyo tiirka yaambada ku xidhan ee beerta lagu falaayo lagugu xidho, iska fadhiiso, hana istaagin, xitaa haddii ay ku garaacaan. Haddii aad kacdana mar kala fadhiiso. Markay kaa dareemaan tabardarri waxay kuu keenayaan bal iyo caws si aad xoog aad u yeelato ee ha cunin. Cuntada iyo cabistana iska jooji ilaa 2 maalin. Sidaas ayaad shaqo badan aad kaga nasan kartaaye." Ninkii beeraleyda ahaa ayaa sheekadoodii uu maqlay, wuuna la yaabay. Subaxii xigta markii la gaaray ayuu dibigii diiday inuu kaco. Si kasta oo la isugu dayay waa uu kici waayey. Markaas ayuu ninkii beeraleyda ahaa dameerkii waxa uu ku yidhi, "Ha la wado oo beerta ha lagu falo." Markaas ayaa dameerkii la waday oo maalintii dhanba beerta lagu falayay. Galabtii markii dameerka lagu soo xiray goobtii xiritaanka ayaa wuxuu u yimid dibigii oo nasiino dhargay. Markaas ayuu dibigii u mahadceliyey dameerka abaalka uu sameeyey iyo sidoo kale talada uu siiye darteed. Laakiin dameerka uma uusan jawaabin, isagoo si xun ugu shallaayay in taladaasi isaga uu siiyey dibiga haataana midhaheedii uu guranayo, maadaama shaqadii dibiga uu ka cararayay isaga loo xilsaaray. Maalintii labaad ninkii beeraleyda ahaa ayaa wuxuu u yimid dameerkii isagoo dibiga faraha ka qaaday. Mar labaad ayaa beertii lagu soo falay. Galabtiina isaga oo tacbaan ayuu kusoo laabtay xeradii, waxaana mar kale u mahadceliyey dibiga. Laakiin dameerka ayaa markaana dibiga waxa uu ku yidhi, "Aniga waan kuu naseexayn, waayo waxaan maanta aan maqlay ninka beeraleyda oo shaqaalihiisa ku leh, haddii berri dibiga uu kici waayo waxaad u geysaan kawaanlaha si uu u gowraco, wax faa'iidana laguguma qabo marba haddii uusan beerta fali karaynin," ayaa la isku raacay. Markii dibigii hadalkaasi uu maqlay ayuu haddana dameerkii u mahadceliyey, waxaana uu yidhi, "Berri waan howl bilaabi doonaa." Ninkii beeraleyda ahaa oo sheekadaasi uu maqlayay ayaa subaxii markii la gaaray dibigii wuxuu bilaabay inuu wax badan uu cuno, isaga oo shaqo isku diyaariyey. Subaxii markii la gaaray oo ninkii beeraleyda ahaa uu arkay fagfagta dibiga oo ka muuqatay darteed iyo sida uu shaqada diyaarka ugu yahay ayuu qosol la dhacay. Haweenaydii ama xaaskiisii oo meesha ka dhoweed ayaa waxay ku tiri, "Maxaad ku qoslaysaa?" Markaas ayaa wuxuu ku yidhi, "Haddii aan kuu sheego waan dhimanayaa." Waxay tiri, "Ii sheeg xitaa haddii aad dhimanayso." Markii ay ku adkaysatayna ayuu ninkii dadkii isugu wacay si uu u dardaarmo. Dadkii ayaa waxay isku dayeen inay haweenayda ay la hadlaan oo ay celiyaan, laakiin waa ay ka diidda, waxaanay ku tiri,
Waan ogahay aniguu igu qoslayaa ee ha sheego wuxuu ku qoslayo xitaa haddii uu dhimanayo.
Ninkii beeralayda ahaa xaaskiisa aad ayuu u jeclaa. Wuxuu go'aansaday inuu u sheego, wuxuuna aaday gurigiisa si uu laba ragcadood oo sunnaha u dukado. Isagoo guriga uu ku dhex jira ayaa wuxuu maqlay eygii gurigii joogay oo diiqa la hadlaya, waxaanuu ku yidhi:
Diiqoo, adiga halkan ayaad 50 sano dooro iska dhex fadhisaa, saaxiibkeenana wuu dhiman rabaa.
Markaas ayaa diiqii ama digaaggii wuxuu ku yidhi:
Aniga 50-kaasi digaag ama dooro ayaa ii joogto, mid haddii iga xanaaqdo inta aan edbiyo ayaan kuwa kaleenta dhexda ka galaa. Waxaase fiicnaan lahayd saaxiibkeen inuu xaaskiisa uu edbiyo ilaa ay ka toobad keenayso.
Ninkii beeralayda ahaa hadalkii ayuu maqlay, kadibna waa uu soo baxay, waxaanu u yidhi haweenaydiisii, wuxuu ku yidhi: "Qolka soo gal, gooni ayaan kuugu sheegayaaye." Markii qolkii ay soo gashay si daran ayuu u garaacay ilaa ay ka qayliso oo ay tiri: "Waan ka toobad keenayaa." Halkaas ayay naagtii hadalkeedii ugu noqotay, dadkiina ay ku farxeen maadaama ay noloshii ay ka badbaaday wadaadka. Ninkii ayaa wasiirkii gabadhiisa kadib markii sheekadani ugu sheekeeyey wuxuu yidhi: "Adigana sida dameerkaasi oo kale inay kugu dhacda ayaan ka baqayaa. Intii aad isleedahay dad kala badbaadi, naftaada inaad halid geliso ayaan ka baqayaa." Shaharsaad gabadhiisii markii sheekada aabbaheed uu kaga sheekeeyey waxay ku tiri: "Wixii dhacaya ha dhacaan, boqorkan ii guuri, aniga ayaa diyaar ahe." Sidii ayaa gabadhii boqorkii loogu guuriyey, waxaana gabadhii Shaharsaad ahayd ay lasii dardaarantay walaasheed ka yar ee Dunyaasaad, iyada oo ku tiri:
Marka boqorka la ii geeyo, waxaan kaa codsanayaa habeenkaasi markuu dantiisa iga bogto inaad inta waaga ka barya aad wehel aad ii noqoto. Haddii uu ii ogolaado, waxaad igu tidhaahdaa: "Abbayo, maad nooga sheekaysid sheekadii cajiibka ahayd oo ka mid ah sheekooyinkaadii hallaasiga ahaa, maadaama aad berri naga tegaysid oo lagu dilayo. Sheekaan boqorka kaga takhalusa ayaan bilaabi rabaaye."
Kadibna gabadhii sidii ayaa lagu galbiyey. Markii boqorkii loo geeyay ayay gabadhii Shahrasaad ahayd ee ooysay. Markaas ayay boqorkii Shahriyaar wuxuu ku yidhi: "Maxaad u ooyeysaa?" Waxaanay ku jawaabtay:
Waxaa jira gabar walaashayda ah oo iga yar, waxaana rabaa in aan sagootiyo caawana wehel ee ii noqoto, ee ii ogolow boqorkeygiiyow.
Boqorkii ayaa markaasi wuxuu aqbalay codsigii loo soo jeediyey. Dunyaazaad way imaatay, hab ayay siisay iyada oo sagootinaysa. Markaas ayay Dunyaazaad waxay tiri: "Abbaayo, maad nooga sheekaysid sheekooyinkaadii hallaasiga ahaa mid ka mid ah?" Shaharzaad ayaa markaasi waxa ay ku tiri:
Waa ka sheekaynayaa haddii boqorka uu ii ogolaado inaan noolaado.
Markaas ayaa boqorkii hadalkii uu maqlay waxa uu ku yidhi: "Bal sheeg aan maqalnay sheekooyinkaasi mid ka mid ah." Habeenkii koowaad Shaharzaad waxay bilowday sheekadeedii koowaad, waxaanay ku bilowday:
Waxaa isoo gaaray boqorow inuu jiray nin taajir ahaa oo xoolo badan iyo carruur lahaa. Wuxuuna ahaa nin aamin ah, sidaasi daraaddeed bay dadka xoolahoodii ay ugu dhiiban jireen. Maalintii dambe ayuu ninkii safar galay. Wuxuu socdaba markii dambe wuxuu harsaday geed si uu ugu nasto. Cabbaar markii geedkii uu fadhiyey ayaa kolay uu watay waxa uu kala soo baxay xoogaa timir ah, isagoo bilaabay inuu timirtii uu cuno. Wuxuuna timirta lafteedii ku tuuray meel u dhow. Wax yar kadibna waxaa agtiisa ka kacay boor aad u weyn. Haddii uu sii fiiriyana waaba cirfiid aad u weyn oo gacanta ku sita seef qara weyn aadna u af badan. Cirfiidkii sidii uu soo socday wuxuu kor yimid ninkii taajirka ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku dilayaa sidaad wiilkayga u dishay."
Halkaa ha inoo joogtay qaybta koowaad ee sheekada Kun Habeen iyo Habeen. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.